Munaasabadani lagu daahfurayay tartanka kubadda cagta ardayda fasalada dugsiga sare iyo kuwa dhexe ee iskuulka Horseed ee magaalada Jowhar ayaa waxaa maanta laga daafuray garoonka Xasey Kumaari ee xaafadda Horseed. Waxaana furitaanka tartankani kasoo qaybgalay maamulka ciyaaraha degmada Jowhar, mas-uuliin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle oo kaashanayo maamulka, macalimiinta, ardayda qeybaheeda kala duwan, iyadoo ay usoo daawasho tageen bulshada inteeda kale, islamarkaana nasiib ay u yeesheen tartanka lagu magacdaray Horseed Cup in ay wada ciyaaraan ama lagu daafuro kooxaha fasalada sagaalaad ama fasalka koowaad ee dugsiga sare iyo fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Horseed, Cabdilaahi Maxmed Nuur, ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka laga leeyahay tartankani.
Salaan kadib, maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan furitaanka koob aan ugu talagalnay inaan u dhigno dugsigan hoose dhexe sare Horseed fasaladiisa kala duwan, maanta oo ay ku tartami doonaan, haddii Ilaah raalli ka noqdo, fasalka sagaalaad ama form one-ka iyo fasalka lixaad ay ku tartami doonaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah raalli ka noqdo, koobkan inuu noqdo koobkii ugu horeeyey, uusan noqonin koobkii ugu dambeeyey. Annagoo rabna, haddii Ilaah raalli ka noqdo, iskuullada kalena sidaanoo kale inay noogu daysadaan, tartan guud oo iskuullada ka dhexeeyana inaanu qaban doono, wasaaradda inoo qaban doonto. Maanta waxaan agtiin, macnaha waxaan hortiina aan mahad ballaaran ugu celinayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo nogala joogo kormeeraha waxbarashada gobolka, guddoonka waxbarashada ee degmada, kormeerihii waxbarashada, intaasba ay nala joogaan, agaasimaha guud iyo wasiirka, wasiirka xogeenka, wasiir dowlaha. Ayagana waxa waaye salaan ay noo soo fareen, ayagoo noogu hambaliyeeyey in aan tartankan aan qabanayno noogu hambaliyeeyey. Waxaan rajaynaynaa qalab ayay noo keeneen wasaaraddii waxbarashada, qalabkaasna waa ka guddoonnay. Qalab kala duwan oo loogu talagalay isboortiga ayay noo keeneen. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Ardayda dheelaysana waxaan leenahay, idinkana waa mahadsantihiin, si wanaagsan oo sharaf leh ha loo ciyaaro.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ciyaaraha kubadda cagta degmada Jowhar iyo mas-uuliin ka socota wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyey tartanka. Waxa ayna sheegeen in iskuulkani lagu wareejiyay agab sportis ayna ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan ardayda, iyagoona sidoo kale sheegay in ay ugu dalnan yihiin in tartankani uu noqdo isdhexgal bulsho.
Waxaa nasiib baan u yeeshtay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan tan ah oo aad u weyn. Rag badanaa ka soo shaqeeyey, aaday u mahadsan yihiin raggii u soo dhabar adeegay. Waxaan fariin u dirayaa shantii iskuul ee kale inay ayakana sidaan oo kale ay u sameeyaan. Isboortiga waa isdhexgal bulsho 100%. Waxaan rajaynayaa in sidaan si ka fiican ay sameeyaan.
Annaga way naga go'an tahay inaan mar walba dhiiri gelinno ardadeenna degmada Jowhar ee aan kor u qaadno wacyigooda dhanka aqoonta, dhanka isboortiga, dhanka xirfadaha kala duwan. Mar walba diyaaraan u nahay herya habeen inaan garab istaagno, aan dhiiri gelinno. Maanta waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed, xafladda qiimaha badan leh ee furitaanka isboortiga ay ku tartamayaan iskuulka labada fasal ee maanta horteena taagan dhallinyarada ah. Waxaan leenahay dadaalkiina hore u sii wada. Waa loo baahan yahay isboortiga in la barto, laga qayb qaato, la fahmo, ay nooga soo baxda berri dhallinyaro qiimo leh ee noogu tartanta gobolka ilaa isteedka dhan noogu tartamo, koobo qiimo leh noo soo hooyaan. Dhawaan waxaa la socotiin arday dhallinyaro yaryar ah oo under 17 ah inay inoo keenaan koob. Marka ayagana waxaan ka rabnaa sidaas iyo si ka badan inay noogu keenaan, ay gobolka noo matalaan, ay isteedka noo matalaan, laga soo xulo dhallinyaradaas berri qaaradaha Afrika iyo noo aadi lahayd inay nooga soo baxaanaan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaaho. Maanta waxaa farxad noo ah inaan qalab wasaarad ahaan qalab isboorti aan ku wareejino iskuulkan hoose dhexe sare Horseed, iskuullada kalena aan ku wareejin doono dhammaan. Tartankaana uu bilow uusan ahayn oo uu socon doono, iskuul walbana uu ka dhici doono, annagana aan mar walba garab taagannahay.
Sidaa ogtihiin, sboortiska waxaa waa qayb muhiim ayuu ka yahay waxbarashada, waayo maado ka mid a xisooyinka ay ka mid tahay physical education. Waayo maxaa yeelay physical educationka marka waxbarashada lagu soo talagalo, waxaa loogu talagalay inay waxbarashada ardayda inay mooraalkooda faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaa ka mid ah inuu ardayda jir ahaan inuu dhismaan, maskax ahaan inuu dhismaan. Waxaa kaloo leedahay faa'iidooyinka sportiska oo leeyahay ardayda inay ciyaaraan in ay ardayda depressionka iyo walwalka iyo walaaca badan inay ka yaraato. Taasna muhiim ayay u tahay inaan ku dhiirigelino iskuulaadka inay sportiska qayb weyn ardayda ay ka siiyaan, ay ka ciyaaraan, ee xisooyin laga siiyo, maadaama waxbarashada iyo sportiska farqi muhiim ay ugu tahay waxbarashada. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta inaan kala soo qayb galno iskuulka hoose dhexe sare Horseed, aan ku wareejino.
Qalab sports oo ugu talagalnay aan ku dhiirigelinayno iskuulkan.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadan si rasmi ah u daafuray kormeeraha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf, isagoona sheegay in ay laba laabi doonaan tartanada caynkan oo kale ay markaasi qaban doonaan dhammaan iskuulada ku yaala maamulka Hirshabelle.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan furno arrintan mataqaanaa ah cayaaraha dugsigan labadiisa fasal ee ka mid ah, cayaarahaas oo ah waxyaabaha loo baahan yahay ardada in lagu wacyigeliyo. Waan soo marnay oo dugsiyaan maamuli jirnay, waana koobabaan dhigi jirnay weligeyn xilliga horeba, waana wax badanoo loo laga faa'iidana waaye, aadaa looga faa'iidaa, ilaa cayaartoyda inteeda badan dugsiyadii ka soo baxaan ayaa mataqaana tartamadooda ka soo dhex baxaan. Marka kuwaana waxaan rajaynaya hadday isku daydaan iyaga iyo gobolka dugsiyada ku yaalla ama magaaladan Jowhar hadday isku daydaan inay imaan doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tiim fiican amba tiiman fiican oo ka cayaari kara gobollada kaleetood iyo meelo kale u gudbi kara ama qaranka u gudbi kara ay ka imaan doonaan. Waxaa la yidhaahdaa alcaqlu saliim fi ljismi saliim, saasaa la dhihi jira, caqliga fayow jirka fayow ayuu ku jiraa. Marka in lala dagaalamo caajiska iyo welwelka iyo mataqaanaa welbahaarka iyo qaabdarrada fikirada xun, in lala dagaalamo, isdhexgalna la sameeyo, arrintan ayay ku imaan kartaa inta badan sboortigaasu ku imaanayaa. Marka waan sii dhiirigelinaynaa wasaaradda waxbarashaduna wixii tabarteeda waa qabatay, haddana rajo waxaa waaye hadda kadib inaan u shaqaynaan rajaynaa aan soo badbadinno oo aan dugsiyada gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciyaarihiina waa noo furan yihiin.
Si kastaba, sanad walba sidaan oo kale ayuu dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed u qabtaa tartan ciyaareed oo ugu talagalay fasalada ka dhisan dugsiga sare iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda dugsiga dhexe, islamarkaana lagu talagalay sidii ay isu dhexgelin lahaayeen ardayda, lagana shaqay lahaa nabadda dhexdooda iyo walaaltinimadooda, si markaasi si wada jira ardayda ay qaab dhismeedka jirkooda loo kobcin lahaa. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, Jowhar.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.